Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kasta aad kaga sugan tihiin adduunka. Qoraallada dadku ayna soo gaadhsiiyaan waayadan dambe waxa ay u badan yihiin dhinaca gogosha. Qoraallo kale ayaa iyaguna dabcan jira oo ku saabsan arrimaha caafimaadka. Inta badan waxaynu bilahan aynu u badannahay ama aynu soo bandhignaa dhinaca gogosha iyo dhinaca qoyska. Dabcan dadka qaar haddii ay yaro dhibsadaan, waynu ka raalli gelinaynaa. Haddii aynu u gudagalno su-aasha dhinaca page-ka laynaga soo weydiinayo, su-aaluhu waxay nagaga soo dhacaan page-ka iyo dhinaca Messengerka iyo dhinaca Gmailka iyo dhinaca comment-iyada. Dadka ma sheegno magacyadooda iyo sidoo kale goobaha ay joogaan. Arrintaasina waa arrin anshaxa caafimaadka ayaa qariya oo daboola qof dhibana ah oo tale caafimaad raadinaya in la sheego, si dadku ay arrintan ay si ballaadhan ay u fahmi karaan. Waynuu soo bandhigi lahayn, laakiin waxay naga xanibaya anshaxa iyo ethics-ka iyo qaynuunada iyo principles-ka caafimaadka. Haddaynu si toosa ugu nimaadno jawaabta ninkani, waxa uu yidhi: "Hurdo dhaban ma dhigo oo ma seexdo ilaa aan siigaysta maahaane. Marka aan siigaysto ayuunbay hurda igu soo dhacaysaa. Haddii kale waxaan ma seexanaya. Xataa haddii aan seexdana waan soo kacayaa, oo maskaxdayda ayaa waxa markaas ku borogaraamsan ilaa waxa aan sameeyo inaanan ladayn oo hurdo macaan aanan gelaynin. Arrintaas ayaan doonayaa," buu yidhi, "inaad tala iga siisaan." Aad buu mahadsan yahay, qoraalka humaaggaa bixinaya ayuu inoo soo diray. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, marxaladda aafada siigadu waxay martaa heerar badan. Dadku xilliga ay ku cusub yihiin, qofku dhibaato noocan oo kalea ma gaadho se, laakiin waa marka uu u baahdo uun ama marka hamadda iyo dareenkiisu ay badato ayuunbuu sameeyaa. Laakiin xaaladdan uu la qabatimayo ee qofkuu sidaa ugu fogaanayo waa xaalad loo baahan yahay inta uu ka gudbaayo inuu adkaysto. Marka uu joojiyo ee aafada uu joojiyo, wixii buu u baahanayaa, hurdadaa ka yaraanaysa, diiqad buu dareemayaa, xanuun buu dareemayaa. Waxaasi waa waxaan uu jidhkii la qabsaday ayuunbaa keenaya. Inta uu jidhku ilaawayo waxaa lagu qiyaasaa qofku marka uu stage-kaa taagan yahay bil ilaa 25 habeen ayaa lagu qiyaasaa. Haddii xilligaa aad dhaafto, hurdadaadiina caadi baad u helaysaa, si fiicanna wixiina waad ilaawaysaa, maskaxdaadiina markaa caadi bay ugu soo noqonaysaa. Markaa fadlan adkayso muddada aad joojiso wiigga koowaad inaad markaada aada isku adkayn kartee wiigga labaadba. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.